Soo dhawaada daawadayaal qodobada wararka Hage Media. Maantana waxaa ugu waaweyn madaxda oo isku fahmi weysay kuna kala tagtay shirki Garowe, khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada oo mar kale sii xumaanaya iyo siyaasado iska soo horjeeda oo Nairobi iyo Muqdisho ka socda, xiisad ka taagan magaalada Kismaayo, qarax culus oo maanta lagu weeraray xarun maxkamadeed oo ku taalla magaalada Boosaaso, dowladda Soomaaliya oo warka soo saartay go'aanka ay Kenya ku joojisay duulimaadyada tooska ahaa ee Nairobi, xildhibaan maanta maxkamad lagu soo taagay magaalada Hargeysa, iyo Maraykanka oo markab dagaal u diray Bariga Dhexe. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka maanta ugu waaweyn. Markana saaxiibayaal, iyagii oo fidsan. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa magaalada Garowe ee xarunta Puntland kulan uu uga socday madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, halkaasi oo qodobo dhowr ah laga doodayay, islamarkaana maalmo badan ay qaadato in madaxdu ay gaaraan heshiis, islamarkaana ugu dambeyn sida madaxda shirka ka baxday qaarkood ay sheegeenba lagu guuldaraystay in la isku fahmo oo kulanku uu ku dhammaaday isfahmo, islamarkaana madaxdii ay shirka isaga kala baxeen. Maanta subaxii hore ayaa shirka waxaa isaga baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kaasi oo u dhoofay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkiisa. Sidoo kale Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa isaguna shirka isaga baxay, iyadoona uu u dhoofay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Labada madaxweyne oo shirar jaraad ku kala qabtay magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo ayaa waxay sheegeen in shirka uu ku dhammaaday fashil, islamarkaana waxay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyeen in aanay ka shaqayn isfaham dhex mara madaxda maamul goboleedyada. Eedda dowladda ay ka helayso maamul goboleedyada ayaana sii kordhaya, waxaana muuqanaysa in mar kale khilaafkii labada dhinac ee dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay taagnaa uu cirka isku sii shareerayo. Khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada ayaa waxaa soconayay muddooyinkii u dambeeyey dadaal lagu doonayay in lagu soo afjaro. Hase ahaatee waxaa muuqanaysa dhowr maalmood oo ay kulansanaayeen kadib in khilaafka uu heerkii ugu xumaa sii gaarayo. Madaxweynaha Galmudug waxa uu ku dooday in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diideen heshiiskii Galmudug iyo Ahlu Sunna ee Jabuuti lagu gaaray, halka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbalandna, uu sheegay in la isku fahmi waayey arrimaha ay ka mid yihiin sharciyada doorashooyinka iyo sidoo kale khayraadka sidii loo qaybsan lahaa, dastuurka habka loo dhammaystirayo ayuu sheegay in madaxda ay u arkaan in iyaguna ay u gaar tahay, halka sidoo kale uu sheegay amaba uu ku eedeynayo dowladda federaalka ah intii shirka lagu guda jiray, sida uu ku doodayba, in ay jirto faragelin dowladda federaalka ay isku dayeyso inay doorashada Jubbaland ku farageliso. Tani ayaa ka dhigan in mar kale khilaafkii uu cirka isku sii shareerayo, sidaan horeyba soo sheegnay, waxaana madaxweynaha maamulka Puntland laga warsugayaa waxa uu ka dhihi doono dhankiisa khilaafka halkii weli taagan ee xalka loogu waayay gogashii uu Garoowe dhigay. Siciid Deni ayaa laga dhowr sugayaa waxa uu ka dhihi doono madaxdii shirka ka baxday ee Axmed Madoobe Xaaf, waa Axmed Ducaale Xaaf, iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Madoobe hadaladii ay jeediyeen ee shirkii ku aadanaa. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa kasoo dhoofay Garowe isagoona kusoo wajahan Muqdisho, waxaana dadka sidoo kale shirka Garowe markii la isku fahmi waayey kasoo baxay ama ugu dambeyn iskaga soo dhammaaday magaalada Garowe ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Madaxweyne Farmaajo ayaa la ogeyn in uu maalmo kale kusii sugnaan doono Garowe iyo inuu isaguna durba Muqdisho kusoo laaban doono, waxaana tani ay imaanaysaa 5 maalmood oo xiriir ah oo magaalada Garowe ay ku shirsanaayeen, maalintii lixaadna ay madaxdu shirka ku kala tageen. Shirkan ayaa ahaa kii ugu muddada dheeraa tan iyo markii ay soo bilowdeen shirarka ay yeeshaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Dhanka kale, magaalada Kismaayo ee xarunta u ah maamulka Jubbaland maantana uu gaaray madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxaa ka taagan xiisad u dhexaysa musharaxiinta u taagan qabashada xilka haatan Axmed Madoobe uu hayo ee madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale isaga qudhiisa. Xiisadan ayaa aada loogu dareemaya magaalada. Askarta qaar ayaana la tilmaamayaa in ay gadoodeen, islamarkaana xarumihii ciidan ee ay ku sugnaayeen isaga baxeen.
Maalmo ka hor ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa israsaaseyn ay ku dhex martay askar ilaalo u ahayd Cabdinaasir Seeraar oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Jubbaland iyo sidoo kale askarta maamulka Jubbaland. Taasina waxay timid kadib markii askarta Jubbaland ay dalbadeen in ay baaraan, taasi oo uu sidoo kale Cabdinaasir Seeraar ku tilmaamay inay sharciga baalmarsan tahay. Xiisadda ayaana taagan, musharaxiin kale ayaa qayb ka ah. Axmed Madoobe ayaa u muuqanaya in musharaxiintan uu ku eedeynayo inay ka dambeeyaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida ilwareedyo ku sugan magaalada Kismaayo ay Hage Media u sheegeen. Dhinaca kalena, qarax culus ayaa lagu soo waramayaa in maanta lagu weeraray xarun maxkamadeed oo ku taalla magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Maxkamadda la weeraray ayaa ah midda darajada koowaad ee Puntland, halkaasi oo magaalada Boosaaso ay xarun ku lahayd, iyadoona sidoo kale qaraxa lasoo warinayo in uu geystay ilaa iyo ku dhowaad 10 qof dhaawacooda. Dadka ku dhaawacmay waxay ilawareedyada qaar kusoo sheegayaan sagaal qof, halka saraakiisha Puntland ay xaqiijiyeen dhaawaca siddeed qof ee qaraxaasi ka dhashay. Qaraxa ayaana ah ilaa hadda aysan jirin cid mas-uuliyaddiisa sheegatay, waxaase lagu eedeynayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish ee ka dagaalama ama wax ka geysta gobolka Bari magaalooyin ka mid ah. Maxkamadda magaalada Boosaaso ee maanta lagu weeraray halkaas ayaa dhowr jeer waxaa lasoo taagay xubno lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Maxkamadda ayaa sidoo kale dhowr jeer waxay xukunno ku riday xubno Daacish ka tirsan, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay falal amni darre ka wadeen deegaanada gobolka Bari. Qaraxa kadib ayaa ciidamada ammaanka ee magaalada Boosaaso waxa ay sameeyeen baaritaano laga sameeyey xaafadaha magaalada Boosaaso ay ka kooban tahay, iyadoona sidoo kale ay jiraan gaadiid baakin la geliyey si baaritaano loogu sameeyo. Mase lasoo sheegin ilaa iyo hadda dad qaraxaasi inay ka dambeeyeen loo soo qabtay. Falalka amni darri ee ka jira gobolka Bari ayaa madaxweynaha Puntland goor hore uu hadlay waxa uu sheegay in maamulkiisa uu soo afjari doono. Geesta kale haddii aan egnana, dowladda Soomaaliya ayaa warka soo saartay go-aankii ay maalmo ka hor Kenya ku joojisay duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho Nairobi. Kenya ayaa Khamiistii waxa ay soo gaarsiisay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho warqad ay ku wargelinayso in diyaaradaha ku wajahan Nairobi ay tahay inay maraan magaalada Wajeer, halkaasi oo baaritaan waqti dheer qaadanaya lagu samaynayo. Duulimaadyada tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi ayaa hadda ka hor waxaa wadahadal ka yeeshay madaxweynayaasha labada dal, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Hadalka dowladda Soomaaliya ay soo saartay ayaa ah warqad ka soo baxday wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Cabdulaahi Omar, kaasi oo lagu sheegay in go-aanka Kenya ay ku joojisay duulimaadyada tooska ahaa ee Nairobi uu yahay mid siyaasadaysan. Muddooyinkii u dambeeyey Soomaaliya iyo Kenya xiriirka ka dhexeeya ma uusan ahayn mid si wanaagsan u shaqaynaya, waxaana dhowr bilood ka horun ay ahayd markii Kenya ay soo celisay safiirkii Soomaaliya ee dalkaasi, iyadoona keedii Muqdisho la baxday. Hase ahaatee, dhowr toddobaad oo wadahadallo iyo dadaallo ay socdeen kadib ayaa labada madaxweyne kulan ay ku yeesheen Nairobi war laga soo saaray waxaa lagu sheegay in ay ka heshiiyeen xiisadii labada dal, islamarkaana dib loo howlgelinayo safaaradaha. Kenya ayaa lagu eedeynayaa in ay damacsan tahay badda Soomaaliya qayb ka mid ah in iyada la siiyo, taasi oo iminka taalla dacwadeeda maxkamadda adduunka. Dhegaysiga dacwadda ayaanan weli waqti rasmi ah loo qaban, iyadoo sidoo kale laga warsugayo wakhtiga ay maxkamaddu dhegaysan doonto dacwadda badda ee Kenya iyo Soomaaliya. Badda ay Soomaaliya leedahay balse ay Kenya ku doodayso ayaa sabab u noqotay in xidhiirka labada dal uu xumaado, taasi oo sidoo kale siyaasiyiinta ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqayaan in dhankeeda ay go-aan adag ka qaadato arrimaha Kenya la xidhiira. Dadka maanta iyo shalay marayay amaba u dhoofayay Nairobi kana baxayay Muqdisho ayaa ahaa kuwo la marsiinayay magaalada Wajeer, halkaasi oo saacaddii in ka badan baaritaan lagu marsiinayo. Heer kulka oo aada u sarreeyay iyo sidoo kale dadka oo soman ayaa keentay sidoo kale inay cabasho muujiyaan, waxaana dowladda federaalka ah loogu baaqay inay dhankeeda tallaabo kala qaado ama ugu yaraan xal laga gaaro xiisadda labada dal. Qodobada gudaha kan ugu dambeeya haddii aan soo qabtanna, markan xildhibaan ayaa maanta waxaa maxkamad lagu soo taagay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Maxamed Axmed Dhakool oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta lasoo taagay maxkamadda magaalada Hargeysa, isagoo lagu eedeeyey in uu meel kaga dhacay maalinta goonijutaagga Somaliland ee 18-ka Mey. Xildhibaanka oo maalmo ka hor magaalada Hargeysa ku hadlay ayaa waxa uu sheegay in 18-ka Mey aysan mudnayn in la xuso loona dabaaldego, balse ay tahay maalin madow. Booliiska Somaliland ayaana saacado kadib markii hadalkaasi uu xildhibaanka sheegay waxa ay ku xidheen magaalada Hargeysa. Maxkamadda maanta lasoo taagayna waxaa lagu sheegay in Guddoomiyaha maxkamadda uu dalbaday in xildhibaanka dib loo celiyo, islamarkaana golaha wakiilada ay ka fadhiistaan sidii xasaanadda xildhibaan looga qaadi lahaa, iyadoo xasaanadda xildhibaan uu leeyahayna Maxamed Axmed Dhakool aan maxkamad lasoo taagi karin, sida guddoomiyaha maxkamadda Maroodi Jeex la yidhaahdo ee magaalada Hargeysa uu ka dhawaajiyey maanta. Isla Hargeysa haddii aan si eegna, saaxiibayaal, waxaa maanta lagu aasay mudanihii ugu da'da weynaa golaha guurtida ee Somaliland oo shalay halkaasi ku geeriyooday. Mudanahaasi ayaana lagu magacaabi jiray Cabdiwaraabe, isagoona ahaa in ka badan 120 sano jir. Shalay markii uu geeriyooday ayaa waxaa tacsidiisa diray madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta Somaliland. Nin deegaanada Somaliland iyo guud ahaan Soomaalida aad looga yaqaano ayuuna ahaa. Ugu dambayntiina, Maraykanka ayaa markab dagaal waxa uu u dirayaa Bariga Dhexe. Waaxda difaaca ee dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay Bariga Dhexe u dirayso markab dagaal iyo qalab difaaca gantaalada. Bentagonka Maraykanka ayaa sheegay in markabkan dagaal la geyn doono saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalka Qatar. Waaxda difaaca Maraykanka ee Bentagonka ayaa ku doodaysa in ay ka hortagayso khatar la sheegay inay kasoo wajahayso dhanka Iiraan. Tehraan ayaa dhankeeda ku tilmaantay ujeedka Maraykanka inuu yahay dagaal dhanka maskaxda ah. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Maraykanka John Bolton ayaa sheegay in ujeedka ciidamada Maraykanka aysan ahayn weerar ay ku qaadaan Iiraan. Sanadkii lasoo dhaafay ayaa Maraykanka ka baxay heshiiska xakamaynta hubka nukliyeerka, kaas oo quwadaha dunida sanadkii 2015-kii la galeen dalka Iiraan. Guud ahaanna waa naga intaas, saaxiibayaal, maanta warkii Hage Media. Waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.